Waxaan u hambalyaynayaa ardada qalin jabinaysa iyo waalidoontoodaba. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta adduun iyo aakhiro Allah idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Allah idinka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed ku soo biiriya wanaag iyo horumar. Walaalayaal, diinteenna muqadaska ah markay soo degaysay waxay ku bilaabatay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq bay ku bilaabatay. Marka diinteennu waa diin cilmi, diinteennu waa diin aqoon weeye.
Warbixinta ardayda qalinjabinayso 2018-2019 Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya sanadkan waxa u qalinjabinayso dufcaddii afaraad ee dhammaysatay darajada koowaad. Tirada guud ee qalinjabiyayaasha sanadkan waa 530 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Haddaan laba u kala saaro, tirada wiilasha ee sanadkan ka qalinjabinaya jaamacadda SIU waa 299 wiil. Sidoo kale tirada gabdhaha ee sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda SIU waa 231 arday. Kuliyadaha ay ka qalinjabinayaan ardaydan waa ilaa iyo lix kuliyadood oo kale ah: Faculty of Business and Economic, Faculty of Engineering and Computer Technology, Faculty of Arts and Social Science, Faculty of Health Science, Faculty of Medicine and Surgery, Faculty of Agricultural Science. Takhasusyada ardaydan ay barteen waa ilaa iyo 14 takhasus oo hoos tago lixda kuliyadood aan kor ku soo xusnay.
Aniga ku hadlaaya magaca ardayda maantay qalin jibinaysa, wakhtigu uu saaciday saakay inay halkan soo fadhiistaan, waxaan mahadda koowaad siinayaa Allihii ina abuuray, haddana nagu galladay nimcooyin badan ay kow ka tahay tan aan saaka u fadhinno. Run ahaantii farxaddayda lama soo koobi karo subaxan oo Isniinta ah, waayo hayaan dheer kabacdi waxaan haleelnay halkii aw hayigeennu ahaa oo ah imaanshaha subaxan oo kale. Maskaxdii ka dambaysay inaan halkaan imaanno ayaa iyaguna mahad inaga mudan gaar ah ay ugu horeeyaan waalidiinteennii nala garab garay oon u istaagayba oo hiil iyo hoo inagu siiyey soo gaaritaanka halka kan aan maanta taagannahay. Runtii waxbarashadu waxaad kala kulmaysaa caqabado aad iyo aad u fara badan. Markiiba ay ku caqabado aad iyo aad u fara badan ayaa kala kulmaysaa, sabar la'aantiina lama wadi karo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin aad sugayseen, waa maalin aad sugayseen, waqti badanna aad ku bixiseen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiintii, macallimiintii iyo maamulkii la garab taagnaa ardaydaas dhiirigelinta iyo maalgelinta siday ku gaari lahaayeen yoolkaas aadka u quruxda badan. Run ahaantii maanta waa qalin beddelasho. Waxaad bilaabaysaan nolol cusub, waxbarasho cusub.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa waalidka iyo ardayda maanta qalinjabinaysa dadaalkii dheeraa ay soo wadeen inay maanta ay guushiisii soo gaareen. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inuu Ilaahay u fududeeyo una yasiro, cilmigoodana mid Ilaahay ku anfaco uu ka dhigo. Dabcan ardayda maanta qalinjabinaysa fursad fiican ayay haystaan oo waxaa la jooga wasiirkii shaqadii shaqaalaha. Ardayda maanta qalinjabisay ama qalin bedelatayba, sida la sheegay, waajibka saaran waxaa waaye in ay noqdaan dad shaqo abuurayaal ah oo aysan noqon dad shaqo ka suga shirkadaha halkan jooga iyo kuwa lamidka ah intaba. Waajibka idin saaran waa inaad shaqo abuurtaan. Dhaqaatiir baa idinku jirta, dad beeraha ka qalinjabiya bartaa jooga, dad businesska iyo IT-da bartaa idinku jira. Marka waxaa waaye waajibka idin saaran inaa idinku noqotaan dad fursado abuura.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaad soo goyseen maaragtay shawd ama jid ayaad soo marteen dheer.
Jid kaloo dheer oo tiro badanna maaragtay wuu idiin dhiman yahay. Waa bidaaya wanaagsan ayaan leeyahay maanta in qalinjebintan hore u socda, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa horumar. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu ka dhigo cilmigiinna cilmun yuntafacu bihi, mid lagu intifaaco.
Waxaan leeyahay classka Jaamacadda Caalamiga Soomaaliyeed 2019, hambalyo, hambalyo. Waxay ii tahay sharaf inaan maanta idinkala soo qayb galo maalintan muhiimka idin ah oo aad ku qalinjebinaysiin dadaalkii faraha badnaa ee aad gasheen. Anigu saaxiib SIU ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan madaxda boardka iyo guddoomiyaha golaha fulinta iyo dhammaan ardayda. Marka waxaan idin leeyahay classka 2019 SIU, hambalyo, hambalyo, hambalyo.